Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii Alweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey weerar lagu qaaday Xalane iyo garoonkaasi diyaaradaha ee Muqdisho. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa iyo faahfaahino aan idinkugu soo gudbin doono. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan oo barnaamijkiis intaba sida badan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona weerarkaasi duulimaadyada dalka iyo dibadda ee garoonka Aadan Cadde ayaa la hakiyey oo gebi ahaanba markaasi la hakiyey muddo. Sidoo kale booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay dhacdada iyo weerarka ka dhacay garoonkaasi Aadan Cadde. Faahfaahino iyo xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan dul istaagi doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee markaasi la sheegayo. Sidoo kale Goodax Barre oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada, xildhibaan ugu tartamaya Beledweyne, mid ka mid ah doorashooyinkii ugu adkaa ee Beledweyne ayaa maanta wareegkii koowaad lagu reebay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku faaqidi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada oo kuu soo bira idinkoo markaasi la garanaya, sidoo kalena shargaranaya, la wadaagayana saaxiibadiina. Aynu ku bilaawna haddaba. Weerar ayaa ka dhacay gegada diyuuradaha ee Muqdisho iyo halka loo yaqaano Xalane. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo xoogan amaba xoogo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde, sidoo kalena ay degan yihiin ciidanka AMISOM. Kooxdan hubeysan ayaa la sheegay inay garoonka kasoo weerareen dhanka wadada amaba irida loo yaqaano Marina Gate, iyaga oo qarax la beegsaday kontarool ku yaala halkaasi oo laga soo galo garoonka. Iskorimaad u dhexeeyey kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada ammaanka ayaa markaasi ka dhacay xarunta eeyaha tababaran ee markaasi sida askarta u shaqeeya, kuwaas oo lagu baro ama lagu baaro walxaha qarxa. Sidoo kale wuxuu wararku markaasi sheegayaa in markaasi weerarku uu gaaray xafiiska Toyota ee SKI. Dhanka kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana shaacisay inay markaasi toogasho ay ka socoto gudaha xerada sida ay baahisay. Ilaa hadda ma jirto markaasi xogo rasmi ah oo xaqiijin karaya sheegashadaasi. Xaaladda goobta ayaa markaasi la sheegayaa in iminku ay degan tahay, walow kol sii horeysay ay ahayd mid aada u kacsan. Si kastoo xaaladda noqoto, duulimaadyada dalka iyo dibadda ee Aadan Cadde ayaa la sheegayaa in la hakiyey muddo, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Dhammaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda ee garoonka Aadan Cadde ayaa la hakiyey kadib markii dabley hubeysani ay weerar ku qaaday garoonka Aadan Cadde. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay weerarkaasi, iyadoo haan shidaal ku dhow hangarkii lagu doortay madaxweyne Farmaajo ay ahayd mid markaasi gubanayso. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa markaasi weerarkaasi aagga Xalane ka dhacay, iyadoo markaasi dadka halkaasi ku dhaqan ay warinayaan in kaalinkaasi ay gubanayso. Booliiska Soomaaliya ayaa haddaba ka hadlay dhacdadaasi kadib markii la sheegay rag hubeysan in weerar ay ka geysteen goobo ku yaala garoonka Aadan Cadde. Ayaa waxaa ka hadlay booliiska Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa sheegay in laba shaqsi oo hubeysan ay isku dayeen inay gudaha u galaan qeyb ka mid ahi xero ku dhow airportka dhinaca xerada Marino, balse ay is hor istaageen ciidanka ammaanka ee jooga halkaasi. Weerarka ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay howlaha shaqo ee garoonka, waxaana saameyn weyn ay ku yeelatay duulimaadyada. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah iyo mid hantiyeed oo ka dhashay weerarka, waxaana laamaha amniga weli aysan sidoo kale faahfaahin rasmi ah ka bixinin khasaaraha rasmiga ay halkaasi kasoo gaaray amaba markaasi ka dhashay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, haddaba duulimaadyada ayaa markaasi iyana la hakiyey, waxaana warar ka soo baxay markaasi hay-adaha duulistu ay sheegeen in markaasi la hakin doono duulimaadyada gudaha iyo dibadda inta laga xaqiijinayo markaasi ammaanka guud ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta garoonka ayaa la sheegayaa inay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii garoonka, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid markaasi iyana aada loo qiimeynayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Goodax Barre iyo doorashada ayaan eegi doonaa. Waxaa wareeggii koowaad lagu reebay wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Wareeggii koowaad ee doorashada ay ka socota Beledweyne ayaa waxaa markaasi kusoo dhammaatay iyadoo uu ku haray wareeggaasi wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdilaahi Goodax Barre, kaasi oo kursigan iminka lagu loolamayo horey ugu fadhiya, doonayana inuu difaacdo oo uu kusoo laabto. Wareeggii koowaad ee doorashada kursiga Hob 063 ayaa soo idlaaday.
Waxaana musharaxiinta ku tartamayay ee sagaalka ahaa ay u kala heleen codad sidan tan: Cabdilaahi Goodax Barre wuxuu helay 10 cod oo qura. Cabdi Afrax Guure waxa uu helay 2 cod. Cabdirasaaq Macalin Ciid waxa uu helay 20 cod. Daahir Xaaji Aadan ayaa helay 32 cod, halka Ibraahim Xabeeb Nuur uu helay 5 cod. Xiirey Axmed Rooble ayaa helay 8 cod, halka Maxamed Iidle Sabri uu helay 10 cod. Sidoo kale Nadar Tabaax Maalin ayaa markaasi helay 9 cod, halka Yunis Khaliif Xasan uu helay 1 cod oo qura. Waxaana Goodax Barre uu noqday qofka markaasi afraad ee ugu codka yar ama markaasi xubnaha ugu codka yar, halka markaasi uu ahaaba mid si weyn looga filayay doorashadan inuu kasoo baxo. Waxaana la sheegay in kursigan uu Cali Guudlaawe Xuseen uu ka dhigay kursi furan oo lagu loolami karayo laguna tartami karayo si loo ilaaliyo markaasi doorashada ka dhaceysa halkaasi. Si kastoo ay xaaladda noqoto, maleeshiyaad hubeysan ayaa si weyn looga baqayay xalayto oo ay doorashadu madal ahayd inay dhacdo in weerar ay soo qaadaan haddii shakhsi gaar ah kursi loo xiro. Kol sii horeysa ayuu diiday Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, in doorashadaasi shakhsiyaad gooni ah loo xiro, isagoo markaasi sheegay inay u dhaceyso doorashada iminka Beledweyne taalla kuraasta ku dhiman kuwa daafuran oo la yaqaano lana arki karayo xubnaha ku tartamaya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa si weyn loo dhowrayaa kuraas kale oo dhowr ah sida kursiga 011 ee wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq, wasiirkii xukuumadda Xasan Sheekh amniga uu ahaa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa sidoo kale la filayaa kuraas uu ka mid yahay kursiga ay dooneyso xildhibaanad Aamina, kaasi oo dood xooggan ay ka taagan tahay. Waxaana la sheegayaa in markaasi kuraastaasi ay yihiin kuwo markaasi si weyn ay u dooneyso Villa Soomaaliya in ay keensato xubin amaba markaasi xogayihii hore Nosaj, kaasi oo markaasi doonaya in kursigaasi uu qaato. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto. Xogo kale oo soo baxay ayaa sheegaya in markaasi raggii weerar ku qaaday garoonka Muqdisho toogasho lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa sheegaya in lasoo gabagabeeyey howlgal ciidamada amniga ay kula dagaalameen xubno weeraray garoonkaasi Aadan Cadde. Xerada Xalane qeyb ka mid ahi ayay rag markaasi lagu sheegay tiradooda 2 ilaa iyo 4 qof kana mid ahaa ururkaasi ay muddo 2 sac ku dhow ay markaasi ku dhex dagaalamayeen, sida xogo aanu helin ay sheegayaan. Xaaladda weli si hubanti ah looma oga khasaaraha, balse dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay weerarkaasi. Xerada Xalane dhinaca albaabka Marina Gate ayaana la sheegayaa in weerarka laga soo bilaabay, iyadoo wararku ama weerarkaasi raggii soo qaaday la togtay, sida markaasi laamaha ammaanka ay sheegeen. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ee gaarka ah Haramcad iyo kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen howlgalka lagu soo afjaray raggii weerarka ka dambeeyey, iyadoo amniga xerada Xalane aada loo adkeeyey. Warar uu nuxurka helaya ayaa sheegaya inuu weerarkaasi ku dhaawacmay taliye ku-xigeenka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho Cabdiraxmaan Maxamuud Cumar, sida xogo soo baxay ay sheegayaan. Halkan waa nuxurka daawadayaal. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamij wareedkan ayaan joognaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan eegaynaa markan kaalmooyinka shidaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa intoodii badneed la xiray, albaabadana la isugu laabay. 8 maalmood oo ka mid ah dhowr iyo afartanka kaalmood ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Ethiopia ayay markaasi xukuumadda deegaanku xidhay, iyadoo kaga jawaabaysa shidaal yaraanta markaasi bilahanba ka jirta deegaankaasi. Kaalmaha la xidhay oo ku yaala dhowr magaalo oo ku yaal magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ayaa markaasi shidaal la'aan aawadeed loo xiray oo cagta markaasi albaabada la isugu laabay. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxaa markaasi iyana jira Ukraine war cusub ayay ka soo saartay markaasi wadahadallo u dhexeeya dalkaasi Russia, waxaana markaasi ay sheegayaan in wadahadallada ay sii socon doonaan, kuwaasi oo faa'iido u ah labada dalba. Ruushku waxay iska diiday codsi uga yimid Mareykanka. Afhayeenka Kremlinka ayaa horaantii Talaadada iska diiday dalab Mareykanka uga yimid oo ahaa in meesha looga saaro adeegsiga hubka nuclear-ka inta lagu jiro dagaalka Ukraine. Pentagon-ka Mareykanka ayaa diidmadan Ruushka cambaareeyay, wuxuuna uu tilmaamay tallaabadan Ruushku inay tahay mid markaasi khatarteeda u leh guud ahaan caalamkan aynu ku noolnahay. Dmitry Peskov oo ah afhayeenka Kremlinka ayaa u sheegay CNN-ka in hubkaasi nooca ah la isticmaali karo haddii Ruushku uu la kulmo khatar dibadda ah. Ruushku ayaa leh keydka ugu badan ee madaxyada nuclear-ka caalamka, taasi oo khatar ku haysa caalamkan.